Allahu akbar. Waxaan joognaa magaalada Wabxood. Waa u jeediinaan umaleeyahaa duduntan dheer. Waa magaalada Wabxood, irid meesha laga galo geeskeeda waqooyi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaa mahadda iskale Allihii na uuntay oo na siiyey fursaddan iyo sharaftan qiimaha badan oon uga faa'iidaysanay, uga guulaysanay khawaariijta dalkayna iyo dalkeena, dadkayna iyo dalkeenna ku soo duushay. Ilaahay baa mahaddaas iskale ay u sugnaatay. Aniga fariin yar baan halkan ka dirayaa. Maanta waxaan joognaa magaalada Wabxood. Waa u jeediinaan umaleeyahaa duduntan dheer. Waa magaalada Wabxood, irid meesha laga galo geeskeeda waqooyi. Waxaa arki doonaa difaacyada aan ka saarnay oo tarajayga 2013-dii ilaa hadda inta ka dhexaysa ay qodayeen. Oon ka saarnay kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad aan ka saarnay. Waad arki doontaan, indhihiinaad ku arki doontaan. Wax riwaayada oo layska soo duubaya iyo wax laga sheekeeyaha ma aha. Marka waa idin salaamaa, waxaana noo madala dalka inta dhimanna inaan ka qabanno, intaan hadda qabanno waa qabanno, Ilaaha nugu guuleeyey, inta kalena Ilaahay baa nugu guuley doona insha Allah. Xabadduna way socotaa. Waxaan leeyahay laga soo qayb galo, yaan guryaha la joogin. Waxaa jirta mooyo qore nin leedhahaa jiro, marka dagaalka la aado mooyoodhinka qoraa jira. Mooyo qorow, waxaan ku leeyahay iska joog gurigaada, berrinaha noo imaanin. Mooyo qore weligeeda la arki jiray. Dagaalaa dhacay maanta, nimanaa dhintaa leeri, 50 nimaa dhimataa leeri, 20 nimaa dhimataa leeri. Mooyow qoraa ninkii saakay guriga kula noolaayana dagaal ku jiro. Marka waxaan leeyahay inta naga hartay waa mooyo qore. Mooyo qorow, garabkaada Allaha galo, kuma baahnin. Inta aan mooyo qoran ahayn insha Allah waxaan ku sugi doonaa Ceelbuur iyo Wabxaan ku sugi doonaa. Alla badan oo yaqaan baa arki doona. Waxaan idiin sheegayaa, fariintaan idin dirayaa waxay tahay dadka deegaankan u dhashay. Meesha aan ka imaana waa deegaan dad tolahaa jooga oo nala jaara. Dadkaas xoog ayna lahayna adinku leedihiin ma jiryo, midaa adinku leedihiin ayagu lahayna ma jirto. Waxaa laydinka rabaa si ay u xureystaan dalkooda inaad u xureysaan. Maanta iyagaa aan soo marnay, ayaguna berri inay sidaas oo kale dadka idinka xaggee ay idin dhex maraana laydinka rabaa. Fariinta aan u diraya waxaa ugu xoog badan beesha Karanle oo hadda aan ku jirno deegaanka ay ayagu leeyihiin. Fariinta aan u diraya waxaa ka mid ah midka Xamar joogo, midka dibadda jiro, midka iimay jiro iyo Etoobiya. Deegaanka iyo dalka aan leenahay waa kanaha. Waxaana jooga dad aan meel ay ka yimidaan aan la aqaanin oo caddaan iyo madow isugu jiro oo ajnabi. Waxaa laga rabaa inay halkan ay isugu imaadaan. Naf aynan ayagu lahaynan annagu leenaha ma jirto. Xabadda waa wadnaa, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Berrina waxaa loo baahan yahay inaan inta ka safaysanno sida dalka gobol ou yahay inaan ku naaloonno. Inaan dalkiinni ninaan u dhalanno ku naaloodo, adunkuna aad jadda ku carartiinna wax ka soo baxaya ma leh. Waa xayaato kalabnimo, waa doqonnimo, waa daciifnimo, waa in wax jira inaadan ahayn. Fariintaan idin dirayo waa ku adkaynayaa. Waxaa noo madala Ceelbuur, Wabxo aan maanta hayno, Ceelbuur ilaa Caga Cadde, Cows Weyne aa noo madala. Berri dadka suudadka lahoo beriga inta nagu fiirsada dagaalka berri isa soo sharaxi doonow, waxaan idin leeyahay hadda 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 kuleylkan inaad wax ka dhidhimisa waay oo dagaalkan wax ka gasho. Ninkan dagaalkan wax ka gelinna berriyo isu soo lugo'in insha Allah.
Soomaaliya ha noolaato.
Inta dhimato Allah, inta dhimato, inta dhimato Allah u naxariisto, waa shahiid. Inta nool oo naga hartana waa dalka dadkan wax ka noqon doona insha Allah.